Abwaan, haddii fankaad ka baxdo oo dhaantada halkaa dhigto, abwaan baa tahay Soomaaliyeed oo gobyaa ah, dhanka kalena oo gobyaa oo xajkii tagtaad sheegaysa.
Maasha Allah.
Gabayga ma daynaysaa? Nabigaad ku dulgay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed Diinkee la yidhahdo waa kii dib ugu soo laabtay ee yidhi anigu bilaa muusig. Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaynu la joognaa abwaan Axmed Budul oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee hal abuurka, islamarkaana deegaanka Soomaalida sida weyn looga ixtiraamay guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Waxaanu ku kulannay magaalada Dirdhaba oo habeenkii xalayta uu ka dhacay dabaaldega xuska xeerka Ciise ee la aqoonsaday dhammaadkii sanadkan 2024-ka. Soo dhawaada daawadayaal, magacayga Maxdiishow ee abwaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Maxaad sheegtay?
Abwaan, horta dadku inta badan waxay yidhaahdaan ninka Axmed Buura dhaantooyinkiisu wadani weeye. Ma abwaan wadani lagu yidhaahdo?
Horta sideeda abwaanadu waxay ay si toos uga turjumaan wadaniyadda. Wadaniyaduna cid kasta waa u dan. Haddii aan wadan jirin, ummadina ma jirtay ka dhigan tahay. Wadankaaga markaa inaad ku faanto iyo inaad ummadaada wadaniyad kula hadasho, labadaasba waa laba qodob oo muhiim u ah ninka halabuurka ah. Marka sida runta ah, sidaa adiguba ka dhawaajisay, suugaantaydu waxay u badan tahay wadani. Jacaylkana xagga dhaantooyinka, inuu professionkiisa inuu ilaashadaa wanaagsan. Xagga dhaantooyinka ayuu aniga jacaylka ugu badan yahay. Heesaha jacaylka ayaan sameeyaa ma badna.
Adi mid kugu saabsan ma leedahay?
Dee dadka kolley wax igu saabsan iyo wax ummadda ka turjumayaba waan sameeyaa.
Mid kugu saabsan ma jirtaa oo leedahay dadku xabadda ah ha iga ilaaliyaan oo ani ha igu ilaaliyaan?
Hal baa kuu sheegi, ha iga ilaaliyaan iyo ha igu ilaaliyaan meel ma geli karayaan, sababtoo ah wixii laga ilaaliyana wax dhibsanayso, wax lagugu ilaalinayaana waa waxaad jeclaysanayso. Marka de kolley dhalinyaranimada inta lagu jiro suugaanta jacaylka ah, waxaad dareemi karaysaa in qofku jacayl uu ku dhici karayo. Marka qofkaan isagu qorin lahayn, abwaanada u tagaa, qisada u sheegtaa, abwaanadu ka sameeyaan, sidaasaa loogu fariisiiyaa. Waa qisadii ka hadlaysay heesta waxay ka hadlaysaa ama dhaantadaas waxay ka hadlaysaa qiso jacayl oo ku saabsan shakhsiga saas iyo saas. Abwaanada laftoodana sida dhakhtarka jacaylka oo kale, dee suugaan fara badan.
Dhakhtarka jacaylka maxaad ka wadaa?
Maxamed Cali Kaariye, Allah naxariista.
Allah naxariisto.
Dhakhtarka jacaylku ahaa xilligii Soomaaliya, ninba wax buu qaatay abwaanada isaga. Markaa waxaa lagu magacaabay inuu yahay jacaylka, oo dhakhtarkii jacaylka ahaa waarkii.
isbitaalka
Marka taas kale way dhacdaa. Marka waxa weeye dee kulli sugaantan sameeyo inta badan inkastay u badan tahay bulshada, haddana dabcan de way dhacaysaa in wax adiga saameyn kugu leh intuu yimaado aad wax ka cuniso, laakiin ninku mar hadduu sodog noqdo wax walbaba sheego.
Abwaan Axmed Budul waa aabe dhalay 21 caruura, maasha Allah.
Maasha Allah.
Allaha kuu daayo.
Aamin, aamin, dhammaantiin.
Marka fankaaguna dee muddo dheer ba hadda ku jirtayoo la dhihi karo fanka meeshii ugu wanaagsanayd uu ka gaaray. Goormuu ka baxaya fanka? Ma u qorshaysan tahay inuu?
Wallaahi habeen walba waxaan ku seexdaa markuu waagu baryana fanka ka baxo.
Markuu waagu baryo?
Waag indhaha markuu bariyana ka baxo.
Aroortii maxaa Aroortii maxaa dhaca?
Laakiin tallaabada qoran. Qoraalka xagga Alle ka socdaa.
Waay, aroortiina marka waxaa sii gasha.
Aroortiina Aniga oo xagga hore kaga jira qoraalka. Marka waxaan u sababaynaya arrintaas inay weli aan xagga ayaan weli dhammaanin.
qadarka Ilaahay aan Waaya.
Wax walbana qadarka Ilaahay gudba ku socdaa.
Waay. Abwaan Axmed Buul, dhaanta caana waxaa jirta hadda meel walba laga shido, meel walba waa laga shidaa dhaantada Sool. Markaad qaaday iyo hadda maxaa keeni kara laba kaclayntan dambe ee aad loo shiday?
Iyo suugaantu waa laba. Wax qosol ku jaba oo inta hal mar la qaado halkaa mar ku dhamaada, iyo wax weligiiba joogta ah oo mar walba xaalad ku salaysan ay timaado, dabeetana taas ay sii qarxiso. Waxaa oran karaa dhaantadaasi waxay ka mid tahay suugaanta aan waqtiga lahayn oo waqti walba taagan. Taasaa keenaysa markaa waxa weeyaan in muxuu ahaa ay dhaantadaas noqoto wax hit ah Taasaa keenay.
Sool mar kale makaa soo codsatay inaad dhaanto u qaado?
In badan bay iga soo codsatay, balse laakiin marka anigu isku noqday waxaan isla habarigad alay dhashaaye armaadantanoo kale dib u samayn dooni. Aadiya.
Marka Sool xabadaasa idinku filan baa leedahay.
Kuwo kaloo badan horta waa sameeyey runtii oo maraya muxuu ahaa dhammaan dhulkaas, ma garanaysaa, gobolkaas Sool iyo Nugaal maraya, laakiin weli ilaa hadda dhaantada heeda solo wax gaara Ma sameyn.
Ma hayno. Maxay kaga duwantaas leedahay?
Dareen gaaray gudbinaysa.
Waay, dareenkay gudbinaysa maxaa kale?
Waxaa ka mid ah Soomaalidu waxay ku faantaa geesinimada, taariikhdii hore ee soo jireenka ahayd, gobonimada, martisoorka, waxyaabaha Soomaalida ay ku faantahayd. Dhaantaduna intaas dhan bay taabanaysaa. Waxaa kaloo dee iyaduna xusid gaara ah inay daraawiishtii ka hadlaysay iyo raggii har cad Ingiriis u bareeray ee iyaga oo waran haysta qorigii gidigaanka ahaa
Diyaaradihii.
Iyo diyaaradihii waranka kusoo ridayay, ma garanaysaa? Marka runtii xusuus fog oo macno weyn ku fadhida ayay muujinaysaa runtii.
Waay, Axmedow, Soomaalidu inta badan waxay tiraa dhaantooyinka saddex meelood baa lagu ammaana, meel afraad oo lagu ammaana ma jirtaa? Tusaale ahaan dhulka, geela iyo gabdhaha. Meel afraad oo lagu ammaana
Horta dhaantadu qaab ciyaareedka iyo ereyadu waa la iswaafajiyaa, laakiin ereyada wax kastaa loo adeegsan karaa. Oo iminka haddaan dabco inaan kamarada ku ammaano, iyo inaan wariye Muxidiin ku ammaano, iyo inaan culamada ku ammaano, iyo inaan gabdhahena fiican ku ammaano, inaan dhulkeena ku ammaano, intaba way gelaysaa. Laakiin qaab ciyaareedka marka lagu fadhiisiyo ayay dee jaan gaara wadataa oo ciyaar gaara ay tahay oo dhaqan gaara ay tahay. Laakiin erey ahaan sida gabayga iyo heesta inba erey ahaan la mid tahay samaynteeda iyo ujeedada markaa lagu fadhiisinayo ereyada la samaynayo.
Aad iyo aad. Abwaan, haddii fankaad ka baxdo oo dhaantada halkaa dhigto, abwaan baa tahay Soomaaliyeed oo gobya ah, dhanka kalena oo gobya oo xajkii tagtaad sheegaysa.
Maasha Allah.
Gabayga ma daynaysaa? Nabigaad ku dulgay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maxamed Biike la yidhahdo waa kii dib ugu soo laabtay ee yidhi anigu bilaa muusig baan ku qaadaya, waxba waan iska tuuranaya.
Mushkilad ma laha. Horta qofku dee waa isaga iyo dooqiisa iyo rabitaankiisa. Qofka abwaanka ihi isagaa wax qoranaya.
Aad iyo aad, ha.
Isagoon fanba ku jirin waad xusuusan kartaa ama waad garan kartaa abwaanadeennii Soomaaliyeed in fanba weligood gelin ilaa iyo maanta suugaanteedii baan adeegsanaya.
Sida abwaan Singub oo kale.
Singub isagu fankiibaabu ahaa. Dheegaan oo kale garanaysaa.
Aad iyo aad.
Qamaan Bulxan oo kale, Maxamed Cali Beeley, Qoorleex, raggii waaweynaaye hore dee iyagaa ummadda jahan jiray. Suugaantooduna ilaa yoomina haada waa la adeegsanayaa. Fanna intay galeen weligood masrax kamana soo xaadirin. Marka yani qofka sugaanyahankiihi suugaantiisa sii jiraysaa.
Wuu sii
Waxa wanaagsan inuu ku gudbiyo oo ummadda ku mideeyo oo dadka ku walaaleeyo oo uu guudamo ku sameeyo oo uu horumar kaga hadlo waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay, marnaba aan joogsi lahayn. Marka haddaan fanka ka baxo, gabayada waan gabi, ummaddana waan midayn. Haddii Ilaahay idmo, intay nafta igu jirto waxaan ku dadaalinaa dadka Soomaaliyeed walaaleeyo, wixii iyaga danta waa inaan ka hadlo oo waxa ugu weyn oo ooman nahay waa midnimo.
Haddaba farqiga u dhexeeya abwaan iyo hal abuur muxuu yahay?
Niyo hal abuur haddaad maqasho waa curiye. Abwaan keliya maaha inuu gabyo, inuu gabyo oo uu curiyo keliya maaha. Waa in xataa ninkaasi hadalka uu jeedinayo isagoon gabyaynba uu ka xikmad badan yahay dadka kale. Waa inuu aqoon dheeraada u leeyahay ummadda. Imka masalan Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Soomaali cid una aqoon ma jirin. Gabaygiisa cid aanu gaadina Soomaaliya maba jirto. Mahmahaad aragtay rag baa sameeyey, gabayna maaha, waana xikmadda ugu weyn ee Soomaali daliishato. Sidaa awgeed dadka abwaanadii waa dadka halkudhigyada iyo mahmahaha iyo xikmadda weyn ee gudaha ballaaran ka tagay. Marka dadku waxaa iskaga qaldan halabuur haddaad maqasho, haddii la yidhaahdo waxyaaba badan loo eego wuu ballaaran yahay. Ninka ganacsiga curiyaa halabuur buu noqonaya, ninka midnimada curiyaa dee hal abuur buu noqonaya, ninka sida oo kale sugaanta curiyaa hal abuur buu noqonaya. Hal abuurka maansada ninkii aad u garanaya waa ki dheegaan lahaa.
Abuurka maansada ninkii aad u garanay, mar haddii aftahan loo yaqaan ama abwaan sheegto, wax if jira, wax aakhira jiriyo, waxaan la eegaynba waa inuu ogaada sida uu kubaalaha. Wuxuu caddeeyey abwaanku, ninka abwaankii inuu hal abuur yahay. Suugaan oo dhan magaca guuda kulmiyana waa maanso. Marka abwaannimada iyo hal abuurnimadu waa wax isku mida, laakiin ereyga hal abuur waxyaaba kaloo badan baa loo ninka kursi sameeya ee gacantiisa ku sameeya ee naqshadiisa intuu sameeyo dabeetana kursiga sameeya, wallahi waxa hal abuuray kursigan Muxiidiin baa loolanaya. Marka sidaa gudaha ballaaran marka loo eego, hal abuurka waxyaabaha kale tirada badan ba waa loo adeegsan karaa, laakiin hal abuurku waagii hore een adduunku casriga noqonin ninka gabyaaga abuu ahaa.
Way, waan gartay. Abwaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaa jirta heesooyin fara badan oo wadani oo aad samaysa, hees aad u qiimo badan oo fanaaniin waaweyn qaadaan baa jira, sida Suldaan oo kale, Xariir oo kale, Iskalaaji. Heestaasi hees aad u dheer.
Heestii ugu dheerayda sameeyey ee uguna horreysay hees dherarkaa la hor sameeyey, Tusiyaha Aqoonta la yidhaahdo. Heestaa wixii ka dambe, wallahi fikirkiisa waxa dhaliyey heestaa dheer inaan sameyno, shirweyna la qabanayay. Shirweynaha xukuumadda baa naga codsatay dee in heese macquula la sameeyo. Qurbajoog badan oo fanaaniin ah oo iyagu dibadda ka yimid baa jiray. Xoolkii deegaanka fanaaniinta iyo qurbajoogtii fanaaniinta noo timid ayaa isku dhaf aanu ka dhignay. Heestaan wadajir bay ku qaadeen. Intii ka dambeysana heese badan halkaa ka soo bila ilaa hadda heesaha jamaca, heestaa hees ka gaaban maba samaynin. Markaan taa ku bilaabay heesaha jamaca dheer waxaa lagu sameeyey ee jamaca, wixii iyada ka dambeeyey heese 10 daqiiqo, 8 daqiiqo, 9 daqiiqo soconaya Ayaa sameeyey wixii intaa ka dambeysay.
ayaad samaysay.
Laakiin intii ka horreysay hees 5 daqiiqo badan maanaan qaadi jirin deegaanka inta badan, oo afar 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 qalcadood iyo dhextaalkii ah, 5 daqiiqo soconaysa maan samayn jirnay. Laakiin halkaa laga soo bilaabo heese tira badan baa la sameeyey, xitaa abwaanada kale sameeyeen oo dhaadheer.
Laga adargi maayo dee, social media yaallaa wixii loo baahday.
Miyaynu iskala hambaysanaa?
Waan iskala hambaysanaa. Aad baa mahadsan, heestaasaan ku aad baan kaaga mahadcelinayaa, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Aad iyo aad
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Godol, abwaankeenna, dabcan dadka haldoorka ee Soomaaliyeedna ka mid ah. Barnaamijkan yara kooban ayaan magaalada Dirdhaba kaga qabtay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay leh iyo asxaab kale fara badan. Saa iyo nabad.
Adiga iyo inteena daawanaysaa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baa.